Mas'uuliyiinta dalka Faransiiska ayaa ka digay in dabku uu baabi'iyo 15 gobol oo ka tirsan dalkaasi xilli kulaylku uu saameyn ku hayo Yurub. Kulayl ba'an ayaa ka taagan Koonfur galbeed ee dalka Faransiiska xilli kooxaha dabdamisku ay ku dadaalayaan sidii loo damin lahaa dabkaasi ku faafaya kaymaha. Waxaa sidoo kale socda dadaallo shacabka loogaga daadguraynayo goobaha uu dabku saameeyey. Dabka ka kacay Spain, Burtuqaal iyo Greega ayaa horseeday in kumanaan qof ay guryahooda ka qaxaan. Faransiiska oo keliya waxaa dabku uu saameeyey in guryahooda ay ka qaxaan in ka badan 16,000 oo qof. Meelaha uu dabku sida ba'an ugu faafay ayaa waxaa ka mid ah gobolka dalxiiska caanka ku ah, waxaana dabku uu baabi'iyey in ka badan 14,000 oo hektar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.